Xogo dheeraad ah ayaa saaka laga helayaa afduubyo saacadihii lasoo dhaafay ka kala dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Maleeshiya beeleedyo hubeysan oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa saacadihii lasoo dhaafay dad shacab ah waxay ka kala afduubteen gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Maleeshiyaad hubeysan ayaa habeennimadii xal ahayd duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxay ka afduubteen ilaa iyo dad gaaraya afar ruux, kuwaasoo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadka ayaa dadkan shacabka ah kala degay gaari ay saarnaayeen, sidai xogaha ay tibaaxayaan. Dhanka kale saacadihii lasoo dhaafay iyadana sidaanoo kale dhanka kale saacadihiina soo dhaafay gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay afduubyo loo geystay dad shacab ah deegaan ahaana kasoo jeeda Galgaduud. Maleeshiyaad hubeysan oo iyagana u dhashay gobolka Hiiraan ayaa dhankooda sameeyey afduub ay u geysanayaan dad shacab ah. Si kastaba ahaatee, afduubyadan loo geysanayo dadka shacabka ah ee ka kala dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa ku soo aadaya xilli maleeshiyaadka kasoo kala jeeda goboladaas ay u dhexeyso xiisad culus, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maleeshiyaad hubeysan oo kasoo kala jeeda gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ay u dileen ana qabiil. Si kastaba ahaatee, weli wax war ah kama soo bixin maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ee ku aadan afduubka ay geysanayaan maleeshiyaadka hubeysan ee kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, afduubkaas oo loo geysanayo dad shacab ah oo ku socdaalaya qaybo ka mid ah goboladaas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.